Wagaag, haddaynu halkaas uga nimaadno heestaasi ay ku luuqeynayeen qaar ka tirsan fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho, markana aynu aadno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa in dhawaalaaba waxa uu ka shaqeynayay sidii dalka Soomaaliya guud ahaantiisaba ay uga dhici lahayd doorashooyin la isla waafaqsan yahay, iyadoona inta badan doorashooyinka dalka Soomaaliya ee lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay meel dhexe ama gabagaba ay marayaan. In ka badan 180 xildhibaan ayaa lagu soo waramayaa in guud ahaanba lagu doortay geyiga Soomaaliyeed, kuwaasoo 4ta sane ee soo socota lagu waday inay matali doonaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, soona dooran doonaan madaxweynaha hogaamin doona Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo waramayaa inuu magacaabay guddi ka shaqeyn doona sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka jirana looga gudbi lahaa ee doorashooyinka ama kuraasta ku aadan 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee xarunta u ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay guddi qiimeyn ah ama qiimeyn ku sameyn doona xaaladda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo ah magaalada labaad ee lagu dooranayo xubnaha baarlamaanka federaalka ee matalaya Jubbaland. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Cumar Maxamed Cabdulle, waxaana ka mid a xubno ka kala tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo sidoo kale xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in guddigan ay soo qiimeyn doonaan xaaladda ammaan ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Guddiga ayaa sidoo kale la faray inay soo dhageystaan aragtida daneeyayaasha doorashada lagu wado inay ka qabsoonto magaalada Garbaharey. Qoraalkan ayaa lagu faray in guddiga ay xafiiska ra-iisul wasaaraha warbixintooda usoo gudbiyaan muddo 7 maalmood gudahooda. In muddo ah baa waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kaasi oo ku saabsanaa doorashada 16 kursi oo doorashadooda la qorsheeyey in lagu qabto magaalada Garbaharey ee xarunta dabcan gobolka Gedo oo hoos yimaada maamulka Jubbaland. Garbaharey waa magaalada labaad ee deegaan doorashada maamul goboleedka Jubbaland, balse waxaa in muddo ahba jiray shaki ku aadanaa in halkaasi ay ka dhici karto doorasho la isla ogol yahay oo dabcan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga si gooni ah loogu tirinayay in uu ka dambeeyo ama uu doonayo in 16-ka kursi ee yaalla magaalada Garbaharey uu isagu dabcan maamulkeeda lahoos yimaad lahoos keeno. Balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa waxay in dhawaalaaba ka biyadiidanaayeen doorashada lagu qabanayo Garbaharey, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay dabcan ama ku sheegayay inaysan qayb ka ahayn in ay ama aysan tegi karin gudaha magaalada Garbaharey, maadaama ciidamo daacad u ah ama ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dirta Garbaharey ay joogaan magaaladaasi. Doorashada iyo ammaanka guud iyo in lagu loolamo kuraasta oo mucaarad iyo muxaafidba ay ku loolamaan aysan ka dhici karin magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Tallaabadan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble qaaday ayaa lagu tilmaamay inay waxuun ka tari doonto dadaalada lagu doonayo in doorashada 16-ka kursi ee taalla Garbaharey lagu soo gabagabeeyo guud ahaantoodaba. Dabcan caqabadaha ka hortaagan in la qabtana dabcan ay guddigan hadda la saaray ay soo dhageysan doonaan. Waxaa iyadana la sheegaya inay suurtagal tahay inay guddigani gudbiyaan in magaalada Garbaharey aysan wax doorashoa ka qabsoomi karin. Balse dhinaca kale, dadyoga ka hadlaya Garbaharey iyo sidoo kale siday suurtagal ku noqon karta in doorasho lagu qabanayo ayaa waxa ay tilmaameen in magaalada Garbaharey ee xarunta u ah gobolka Gedo ay ka mid tahay deegaanada ugu amni badan koonfurta Soomaaliya, iyadoo la sheegay in ciidamada dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka gobolkuba ay si rasmi ah uga shaqeeyaan halkaasi, doorashadaasna ay ka dhici ay noqon doonto ama ay noqon karto mid ammaan ah oo aysan wax khilaaf ah ama wax khalkhal amni aysan ka dhicin. Idris, doorashadii golaha shacabka dhammaad bay ku dhowdahay. Inta badan deegaanadu kuraas 180 ka badan baa la sheegay inay soo baxday markii laga reebo aqalka sare isagoo horeyba doorashadooda loogu kala dhammaaday. Guddigan uu hadda ra-iisul wasaaruhu magacaabay gobolka Gedo gaar ahaan Garbaharey inay soo indhendheeyaan xaaladda ammaan ee ka jirta, caqabadii ahayd in dowladda federaalku ay kuraastaas iyadu si gooni ah Garbaharey ugu qabato, Jubbalandna iyagu ay doonayeen in iyagu ishoos keenaan, maxay ka tari doontaa bal isleeyahay?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay mar kale. Sidaa sheegtay, Garbaharey waa deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ka tirsan ee loo asteeyay in lagu qabto doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dabcan waxaa hadda laga doodayaa, marka laga soo tago arrinta hadda si guud runtii loo dhigay ee ah amni ahaanshaheeda iyo suurtagalnimada doorasho loogu qaban karayo, taasi waxaad moodaa in ay dana kale ka dambeeyaan oo ah Jubbaland in dhoweydba cadaadis ay waday, sababtoo ah Jubbaland door kuma lahan Garbaharey, ma maamuli karto doorashada, ciday rabto kama celin karto, ciday rabto sooma saaran karto. Waana meesha ugu weyn Axmedoobe uu aaminsan yahay in xubno isaga diidan ay kasoo baxayaan. Kismaayo dhowaan waxaa la sheegay kulan uu dabcan hogaamiyaha ka dambeeyey oo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo inay ku shireen oo ay leeyihiin Garbaharey doorasho kama dhici karto, sababtoo ah dowladda ayaa ciidamada sirdoonka, ciidamo militari ah ku dhoobtay, meel dhexdhexaad ah ma ahan. Yacni waxay buushgareynayeen in haddii ay suuragal tahay laga soo weeciyo doorashada oo Kismaayo lagu qabto, laakiin heshiiskii 17 September oo doorashadan u ah gundhig ama halbeeg u ah ama tixraac u ah ayaa meesha ka baxaya. Waana sidaa ogta hadda durbaba dabcan tii xagga iyo Baraaba ayaaba lasoo gabagabeeyey. Ujeedka waxa waaye doorashadan 16-ka kursi ee taala Garbaharey Jubbaland door kuma laha. Jubbaland oo magac ahaan Gada ay u hoos tagto mooyaane, siyaasad ahaan iyo military ahaan iyo maamul ahaanba waxay hoos tagtaa xagga federaalka, waliba madaxtooyada lagu xantaa. Marka dooda halkaas waaye. Waxa Axmedoobe uu dhowaanahan kuraasta taala Kismaayana uu aad moodin uga yara jaakirayana waxay ku xirneyd in uu dadka tuso in Garbaharey aysan gacantiisa ku jirin, waana mid meesha taalla sida xogtu ay sheegayso.
Aad iyo aad, maadaama dabcan aa ka dhawaajisay in inta badanba deegaan doorashadii koowaad ayba gabagabo ku dhowdahay, tii labaadna Baraawe Koonfur Galbeed ay kusoo gabagabaysay, haddana ilaa iyo 16 kursi oo magaalada Boosaaso taalla jadwalkeedii lasoo saaray, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Midog qeybta Galmudugna iyadana dabcan la tilmaamay inay 11 kursi oo taalla intoodii badnaydba jadwalkoodii lasoo saaray, Beledweyne lagu qabatay doorashadii ay ka socoto weliba ay gabagabo ku dhowdahay. Axmed Madoobe iyo Jubbaland fursad intee la-eg bay u haystaan in loo soo wareejiyo oo Kismaayo la keeno doorashada Garbaharey taalla, maadaama iyagu ay quudareynayaan inta ay waxyaabaha ugu badan ay xoogga saarayaan ay ka mid tahay in gebi ahaanba magaaladaas laga soo guuro oo Kismaayo loo yimaado?
Mogow, markaad fiiriso wax aada u adag waaye in laga soo weeciyo. Dabcan waxaysan suuragal u noqon karaynin doorashadan si kasta oo wax loogu daro ama wax laga dhimo. Waxyaabaha ugu waaweyn beeska u ah waa heshiiskii 17-kii Sebtembar oo laba deegaan doorasho inay ka dhacdo ahayd iyo 101 ergo inay xildhibaan ka doorataa. Taas waa waxyaabaha lama taabtaanka ka ah. Garbaharey inay ka dhacdo doorasho waa wax muuqda, wayna ka dhacaysaa, laakiin waxaa la isweydiinayaa qorshaha Jubbaland ma shaqayn doona oo ah inay iyadu saameynteeda shaqayso. Sidaad ogtahay, deegaan doorashadii koowaad hadda gabagabay ku dhowdahay. Baraawe waxay noqotay deegaan doorashadii ugu horeeyey ee labaad ee doorashadeeda la bilaabo ee lasoo gabagabeeya. Sidoo kale dabcan Muqdisho waxay noqotay deegaankii ugu horeeyey ee doorashada Banaadiriga iyo beelaha waqooyi lagu qabto, waa lagu soo gabagabeeyey. Jowhar bar baa la doortay, bar baa dhiman. Beledweyne in baa lagu doortay, waxoogaa kale ayaa dhiman. Garowe way bilowday, maysan dhamaystirin. Boosaaso hadda ayaa loo diyaar garoobaya. Garbaharey ayaa ku xigta, Gaalkacyo ayaa abaabulkeedu taagan yahay. Waa sida guud xaaladda deegaan doorashooyinka. Koonfur Galbeed oo maamulka ugu badan ee kuraasta taalla ay tahay 69 kursi ayaa taalla, 26 kursi waxaa lagu soo doortay Baraawe, dhowr iyo toban waxaa lagu doortay Baydhabo. Inta kale dhiman waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda inay soo gabagabowdo. Dhuusamareeb 26 kursi baa lagu soo doortay, waxaana ka dhigan tahay in deegaan doorashadii koowaad ee In dhamaystirantay.
Dhamaystirantay.
Haddana Gaalkacyo
Ugu dambeyntii, inta badan dadku qaarkood waxay ku doodayaan Kismaayo iyo Garbahaarey oo Gada ah amniga markii la isu fiiriyo waqtiyadii ama sanadihii ugu dambeeyey ama bilooyinka ugu dambeeyeyna, dhimashadii iyo dadkii lagu dilay labadood markii la isu fiiriyo, dadka qaarkood waxayba leeyihiin Garbaharey baaba ka amni fiican markii loo fiiriyo magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar hadduu ahaa maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe madaxweyne ka uu joogo. Intee in la eg baa ay dabcan muuqan kartaa caqabad dhanka amniga ah oo Garbaharey ka jirta oo laisleeyahay markii laga yimaado khilaafaadka siyaasiga ah, amni doorashada dalka aan lagu qaban karin Garbaharey baa jiri kara?
Mogow, sugnaanta nabadgelyada Garbaharey malaha waxaan u malaynayaa dood kama jirto. Sidaa warbixinta ku sheegtayba, Oo aad xaqiijisayba, magaalooyinka ugu amniga badan koonfurtay ku jirtaa. Dabcan argagixisada meelo badan wadanka ayay weli dhibaato ku haysaa, meelo badan ayay dabcan weeraro ka geysataa oo wax jira waaye. Laakiin Garbaharey maanta amni darro doorasho loogu qaban waayo kama jirto. Baraawo oo caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed ah ayay dabcan oo xitaa maamulka uusan usoo guurin waa doorasho lagu qabtay. Baraawo waa ammaan, haddana hareeraheeda nimankii ayaa jooga oo laga saaray. Waxaana ogtahay Baraawo inay ahayd mid ka mid ah goobaha xudunta u ah Al-Shabaab oo koonfurta iyo bartamaha ay ka haysteen. Doorasha lagu qabtay. Marka Garbaharey ama Gado, dabcan marka laga soo tagana degmooyinka ugu badan ee Gado ku yaala xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga saaray nimankii ayaga ahaa. Marka amni darrada waxa weeye ciidamada federaalka ayaa jooga oo aanan awood u siinaynin in kuwa maamulka Axmedoobe mas-uuliyiintiisa ay door ku yeeshaan. Taa unbaa malaha laga hadlayaaye, dhibaato kale oo amniga ma jirto. Marka inta aanan ka bixin isla arrinta tan, dabcan sida aad sheegtay, dabcan wadarta guud ee xildhibaanada golaha shacabka waa 275 xubnood. Waxaa sheegtay in la doortay wax ku siman adig 185 oo u dhiganta 67, dabcan adig waa 67 dhibic meelahaas boqolkiiba. Waxaa dhiman 32.7 dhiman sida la qiyaasayo. Wax ku cusub golahan ee soo gala waa 118 xildhibaan. Waxaa soo laabta oo nasiib u yeeshay 67 xubnood oo baarlamaanka ah. Waxaa lagu qiyaasaa inta rag ah dabcan ama lab ah 145, waxay u dhigantaa 78.3 dabcan sida xogtu ay ka muujinayso. Waxaa dumarka ah 40, waxayna u dhigan tahay 21.6 boqolkiiba sida xogtu ay sheegayso. Waxyaabaha doorashadan ku cusub waxaa ka mid ah rag badan oo baarlamaanadii hore ku jiray oo xitaa ilaa burburkii ku jiray dowladnimada ayaa moogow qoortii loo wada xiiray oo maamulada qaar runtii ay u diideen inay dib usoo laabtaan.
Haba u badnaado maamulka Koonfur Galbeed.
Ya Cabdicasiis Laftagareen waxaa layidhi aad buu u aamusan yahay, laakiin shaqa ka socota Baydhabo iyo Baraawe meelo kamid.
Dabcan markaad si u fiiriso, waxaa la leeyahay waa muhiim marar qaarkood in isbeddel uu dhaco si ugu yaraan bal jawigii hore loogu jiray looga baxo. 8 sano ama 10 sano ama 12 sano oo laba doorasho ama saddex doorasho ah oo kursiga xildhibaannimo aad kusoo fadhiday, wax isbedelana una muuqan, waxaa la leeyahay marar qaarkood waxay keeni kartaa inuusan isbedel dhicinoo dee meeshii maadaama meel aad taqaano tahay, jawigii looga shaqeynaya ay tahay inaad nidaamku, laakiin dhiig cusub iyo dad cusub markay yimaadaan fikrad cusub iyo qaab cusub bay la imaanayaan, ama meel kuwii hore ay joogeen bay ka hoos marayaan oo intay wax hagaajiya isleeyihiin bay dhulka sii gelinayaan, ama wax kale oo ay nimankii hore ay sameyn waayeen oo ay laga yaabo inay kuraastooda ku ilaashanayeen bay kuwana aysan dan ka lahaynoo laga yaabaa inay leeyihiin hadda maba soo noqonaysaan 4ta sane, bal wax ugu yaraan aad kusoo laabataan idina sameeya.
Aad iyo aad.
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waa meesha ugu badan ee weliba laleeyahay xildhibaano ilaa Carta soo fadhiyey baa lagu cunay Baydhabo iyo Baraawo.
Aad iyo aad. Dadka qaarkoodna nasiib baa saaciday, sida Qeyjo Maxamed Diiriye. Malaha hadday 40 sano dhamaysato waxay ka dhigan tahay inay 20 sano dabcan kursiga ku fadhisay.
Aad iyo aad.
Sidaas oo kale shakhsiyaad kale ayaa jira oo iyagana baarlamaanadii ugu dambeeyey sagaalaad iyo tobanaad ku jiray. Marka kolley ragna waxaa saaciday nasiib, ragna nasiib baa ka hiilayay.
Aad iyo aad. Dabcan waxaa doorashooyinka haddii aynu Cidrus intaas uga baxno, Boosaaso maalmaha soo socda waxaa la rajeynayaa in lagu qabto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa ku sugan. Kuraasta aadka isha loogu fiirinaya waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Jamaal, oo ku sugan dabcan Boosaaso, oo weliba la tilmaamay in beesha kursiga iskale ay si cad madaxweynaha Deni Puntland ugu sheegtay in kursigaasi cid kale oo aan Jamaal lahayn inaysan u haynin, balse wararku iyo dabcan qoraalada social media iyo warbaahinta lagu qorayo ay Puntland iyo madaxweynaheedu ay wataan shakhsiyaad dhalinyaro ah oo la doonayo kursigaas in dabcan lasoo siiyo. Maalmaha soo socda ayaa dabcan doorashadaasi ay dhici doontaa Boosaaso, Gaalkacyo oo qeybta Galmudug ah, Baydhabo kuraas ku dhiman, iyo sidoo kale Beledweyne iyo kuraasta hadda la rajeynaya in war un laga soo saaro ee la doonaya in lagu qabto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wararka iyo waxyaabaha kusoo biira waxaad ka daawan doontaan barnaamijyada TV-ga iyo wararka dabcan ka bixi doona hadduu Eebweyne raalli ka noqdee.